Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan falanqeynta kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba dhammaan kulamadii kala dhacay iyo weliba natiijooyinkii ugu waaweynaa ee iyadu kasoo baxay ayaanu ku eegi doona haddii uu Rabbi ka noqdo. Dabcan kulan wax walba ay fiicnayaan marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ilaa iyo qeybtii ugu dambeysay, gaar ahaan 10kii daqiiqa ugu dambe ciyaarta oo markaasoo casaan aanu aragnay gool laga dhaliyay wax badan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaduna wareer ay gashay 5tii daqiiq ilaa iyo 10kii daqiiq ugu dambe ciyaarta. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta Liverpool guul ay u qalantay ayay gaartay, sababtoo ah qeybtii hore iyo weliba siday u ciyaartay guud ahaan ciyaarta waxay ahayd mid aada u fiican marka laga hadlayo minaxyo natiijo ahaan iyo weliba dhinaca awood ahaan markaad fiiriso bandhiga ciyaarta guud ahaan marka laga hadlayo. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool maanta waxay kusoo gashay iyadoo marka koowaad hiigsanaysa sidii guul ay u gaari lahayd laba midood, sababtoo ah waxay tahay in hogaanka ay sii dheereystay, islamarkaana kooxda kubadda cagta City oo kuftay, islamarkaana barbare ay gashay. Taasi waxay keentay marka in nooca mina dhiirigelin dheeraada ay ka helaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasoo kooxda ka caawisa. Marka Liverpool marka waxaan dhihi karnaa in iyadu ay haatan meesha ugu sarreysa horyaalka ay ka taagantahay, isla markaana City iyadu ay ku guuleysatay in dhibco dheeraada ay kasii sarmarto, maadaama kooxda kubadda cagta ee City iyadu ay ahayd kaalinta haatan iyo 29 dhibcood marba haddii ay ku jirtay, haatan waxay taagan tahay 29 dhibcood, 40 dhibcood ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyadoo gaartay. Marka 11 dhibcood oo nadiif ayaa laga sarreeyaa, waana isku kulamo, wax kulamo oo harsan ma jiraan. Weliba saddex gool keliya ayay Liverpool iyadu City ay sarreysaa. Marka Liverpool sanadkan inay meel u socoto waa dareemi karaysaan. Liverpool in sanadkan horyaalka ay doonayso waa dareemi karaysaan. Liverpool waxaan dhihi karnaa sanadkan dabcan xidigaha ay haysato siday u doonayso inay adkaato, sida maalinta ay xitaa ay liidato ay u badinayso, maalinta ay fiican tahayna haba sheegin yaa joojin karabaade. Liverpool waxaan dhihi karnaa tan ugu xoogan Premier League xilciyaareedkan, tan ugu xoogan caalamka, sababtoo waa boqorada Yurub. Laa Barcelona walaa Real Madrid, labada dunida caalamka iska haysta, xataa sanadkan maaha kuwa ku aada Liverpool kuwa celin karaya, sababtoo Liverpool sanadkan waxa ay tahay mid xoogan oo dhinac kastaba marka laga hadlayo iyadu ka dhisan. Ima maanta markaad fiirisid macalin Klopp isagu hadafkiisa wuxuu ahaa sidii u buuxin lahaa booska xidiga Fabinho oo isagu ka dhaawacnaa. Dabcan Fabinho inta badan kulamada kooxda kubadda cagta Liverpool muhiim ayuu ahaa, laakiin waa uu dhaawacmay. Dhaawaciisu waxay keentay marka in la isweydiiyaa buuxin kara booskiisa. Dabcan booskiisa burburiyaha laba midood ayaa laba shaqo, laba xidig ayaa loo dhiibay in booskiisa ay u dhawaadaan, isla markaana gaar ahaan xidiga Henderson oo isagu la amray in booskaasi uu taagnaado. Sidoo kale Wijnaldum oo doorkii weerarka awood dheeraad uu siin lahaa, isla markaana isagu uu caawiyo saaxiibkiisa halkii isagu xidigan uu keligii qaban lahaa Henderson, si labada xidig ay u noqdaan kuwa ka xoogan hal qofood, isla markaana labada xidigba ay mid kastaba dhankiisa u caawiyo weerarada ka yimaada. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool waxay kusoo gashay Alisson oo goosha ah, laakiin arrinta wax waliba waxaa fasahadiyey casaankii tooska ah ee Alisson gool ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool loo taagay daqiiqadihii ugu dambeeyay, taasoo iyadoo jadwalka ciyaarta bedeshay. Wax badanna waan kaga sheegi doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Dabcan Alisson ayaa goosha ku jira, Robertson, Van Dijk iyo weliba Lovren ayaa waxay ahaayeen kuwo difaaca ku mataanaysnaa, lagu daray Arnold. Imaa qadka dhexe Wijnaldum iyo weliba Henderson oo xidigaha burburyaala. Chamberlain soo gelintiisuna waxay ahayd xidig awood dheeraada siinaya weerarka, islamarkaana isku xiro khadka isku xiraya weerarka iyo weliba xidigaha qadka dhexe. Imaa weerarku waa taqaanaan MSF, waa xidigaha Firmino, weliba xidiga Maxamed Salah iyo weliba Mane. Kooxda kubadda cagta ee Brighton iyadu waxay ahayd shaxdeedu mid la garanayo 4-3-3 waraq ahaan, laakiin 4-4-2 markaad fiirisid gudaha garoonka marka la dabaqayo. Qaabkii u ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa taqaanaan in iyadu ay tahay 20-ka daqiiqo ugu horeysa kooxda ugu halista badan Premier League. Way ku cadaadinayaan, waxay isku dayaan awood jir ahaaneed iyo natiijo ahaan iyo weliba wax walba inay kaga adkaadaan, taasoo ficlan aan aragnay daqiiqadihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool cadaadis saaraysa, isla markaana kubadda gadaal ka dhigaysa, isla markaana dhan walibana gaarsiinaysa kubadda. Sidoo kale kubadda wareejintooda waxay kuwa aad u fiicnaa, cadaadiskan wuxuu ahaa kuwa zaa'id ku ahaa. Waxaan aragnay daqiiqadihii ugu horreeyay shan Maxamed Salah oo isku dayay, isla markaana kubado badan, sidoo kale Sadio Mane, Firmino, xidigahaasi rabitaankoodu waxa uu ahaa mid iyadu ay ku dadaalayeen in goolka ugu horeeya ugu yaraan 15-ka daqiiqa inay keenaan, taasoo ficlan aan aragnay kubad dhulka taale inay kaga faa'iidaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxaa la dareemayaa horumar weyn inay ka sameeyeen kubadaha dhulka yaala. Sidoo kale caawinta arrinta cajiibka waxay ahayd in hal xidig uu isagu labada gool caawiyey, labada goolna hal xidig uu dhaliyay. Macnaha waa wax kale oo u fiican. Weliba maalintii difaacyada ayaan dhihi karnaa haddii City iyadu haddii Real Madrid difaacyada ay fakiyeen, maantana waxaan dhihi karnaa kooxda kubadda cagta Liverpool difaacyada maalinteeda ay ahayd in Virgil van Dijk kubad madax uu ku dhaliyo, isla markaana kubad dhulka taala ahayd ama free kick laad xora uu soo qaaday, isla markaana xidiga Arnold ayaa soo qaaday, madax ayuu ku dhaliyay. Wax yar kadibna koorna ayaa timid ama koorna Nazawi geeska laga soo tuuro, waxaa soo tuuray xidiga Arnold, isla markaana waxaa dhaliyay xidiga lagu magacaabo Van Dijk. Labadaasi gool kadib kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay noqotay ciyaartu mid u fududaatay, isla markaana si dhib la'aan. Mar waliba waxay ahaayeen xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool kuwa soo deganaya, isla markaana caawinaya xidigaha qadka dhexe. Maxaa yeelay mushkiladda inaysan jirin masaaxooyin qadka dhexe, sababtoo ah xidiga Fabinho keligii waxa waa mid amni u yeeli jira, isla markaana walwal la'aan laga ah. Laakiin marka laga hadlayo doorka Fabinho, xidiga Wijnaldum iyo weliba Henderson noocu ma marka la fiiriyo shaki la gelinay, waxaa la amray xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo degtaan. Sidoo kale waxaan aragnay xidigaha Sadio Mane, Salah uu soo deganaya, Mane uu soo deganaya, Chamberlain xitaa mararka qaarkii isagoo caawin, laakiin inta badan Chamberlain waxa xidig weerarka awood dheeraada siinaya. Fabinho isku dayo badan ayuu sameeyay inkastoo la bedel, laakiin haddana waxa waa mid aad u fiicnaa markaad fiiriso dhaqdhaqaaqyadiisa kubadda siduu u dalbanaya, isla markaana bogoska dhaqdhaqaaqiisa, xitaa banaanka marka uu soo degto marka qaarkii qadka dhexe ayaad arkaysaa isagoo imanaya, isla markaana kubadda ka qaaday xidigaha qadka dhexe, gaarsiinayana xidigaha garabka, ima Salah ima Mane marka la fiiriyo. Sidoo kale doorka maanta marka laga hadlayo maalintii difaacyada, sidaanu sheegnay, qaybta dambe ciyaartu waxay ahayd mid halkeeda ka socotay, isla markaana isku dayo badan ay sameynayaan Liverpool, laakiin wax waliba waxay isbedeleen, isla markaana arrinta cajiibka ay timid waxay ahayd daqiiqadii iyadoo 76aad, markaasoo kubad banaanka usoo baxay xidiga Alisson isagoo gacanta ku taabtay, casaan toosaasi ayaa farta laga saaray, iyadoona arrintaasi ay keentay laad xore la dhigo. Laadkaasi Alisson dheer int kii ninkii Adrian ahaa intuu iska dheeraa meelaha taagnaa ayaa looga shubagolaya, sababtoo ah garsoore marka uu frimbiga yeeriyey waxay ahayd mid si toosa loo shuuray. Sidaas daraadeed garsoore marba haddii uu isaga ayaa laga rabay inuu goor hore diyaar garoobo, isla markaana kubadda dhinaca kale ka ilaaliyo. Qaladkaas isaga ahayd. Sidoo kale 2 daqiiqa ciyaarta markay ka harsaneed qalad kale oo halis ayaa jiray, kubad lagu soo tuuray isla markaana ayaa ka fakan gaartay oo goosha geli gaartay. Taasina waxay ahayd mid kaloo loo ciqaabi lahaa, isla markaana waayihiisu waxaan arki lahayn Karius kale, golhayihii kooxda kubadda cagta Liverpool ku matalay Champions League Real Madrid ka qaadaysay. Marka Karius kale ayaan arki lahayn haddii iyadu goolkaasi kale uusan badbaadi lahayn. Liverpool way adkaatay, shaqadii ugu muhiimsaneed way qabatay. Muhiimadda waxay ahayd Liverpool inay ka fogaato kooxda kubadda cagta City. 11 dhibcood nadiif ayaa laga sareeya maanta City. Macnaha waxaan dhihi karnaa wax walba way ahaadeen, laakiin ma sahlana oo weli ma doonayn inaan ka hor dhacno. Laakiin Liverpool waraq ahaan marka laga hadlayo way ka saramartay City, oo iyada ayaa ah 80% mid kooxda kubadda cagta ee City marka la bardhigo, iyada ayaa musharaxnimada ama 80% ilaa iyo 90, sababtoo ah waraq ahaan marka la fiiriyo kubadda cagta wax walba ayaa ka dhici kara, laakiin waraq ahaan marka laga hadlayo maslaxadda kooxda kubadda cagta Liverpool ayaan dhihi karnaa, waayo 11 dhibcood maaha kuwa inta ku yaalla, waana adag tahay koox ilaa hadda aan laga badin. Maalinta ay xun tahayna iyada saas u badinaysa, maalinta iyadu ay fiican tahayna aan la joojin karayn. Macnaha waxay tahay kooxda ugu xoogan Premier League, tan ugu xoogan caalamka, maxaa yeelay boqorada Yurub dabcan koox aan la celin karaynin, koox absolutely fantastic, koox aan sahlanayn. Ima rikoorada haddii aan eegno, inagoo natiijooyada ugu soo noqon doono, Liverpool lagu leeyahay 26-ka kulan Premier League iyagu maysan laga adkaan ayaa lagu leeyahay, waa unbeaten. Sidoo kale markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Liverpool, marka laga hadlayo qaabka ay u ciyaareen xilciyaareedkii hore, xidiga Arnold waxaa lagu leeyahay difaac kasta isagu ma aha mid isagu ka caawin fiican, 17 kubadood ayuu caawiya lagu leeyahay tan iyo xilciyaareedkii hore. Virgil van Dijk isaguna wuxuu yahay xidiga ugu badan ee goolasha dhaliya, in ka badan 7 gool ayaa uu leeyahay isaguna. Sidoo kale Liverpool waxaa lagu leeyahay iyaduna xilciyaareedkan waa cajiib, in ka badan xilciyaareedkii hore marka laga hadlay goolasha ay dhalinaysa waxay yihiin kuwa aad iyo aad u fiican markaad fiirisid, xitaa min naaxiya manduumad ahaan iyo kubadaha dhulka yaalla horumar ay ka sameeyeen. Alisson Becker waxa uu ahaa goolhayihii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Liverpool ee casaan toosa la siiyo Premier League, iyadoona Doni oo waqtigaasi Blackburn la tilmaamayo kulankii Blackburn ee Abril 2012-kii, waqtigaasi oo casaan kooxda kubadda cagta Liverpool goolhayada loo taagay. Ima kulamo kale oo xiiso badan ayaa dhacay. Kooxda kubadda cagta Chelsea waa la garaacay, Chelsea waa la garaacay, Chelsea dhegtaa lagu dhuftay. Chelsea de West Ham bay la ciyaareysay, Yarmolenko iyo weliba raggadii Manuel Pellegrini. Ninkii intuu islahaa wax toosi Frank Lampard uu shaxdii iska qalday, markaasaa dhegta lagu dhuftay. Waxaaye xidigo badan uu iska keediyo, Jeru ayuu soo safay oo markaasa Abraham oo ka maqan yahay, laakiin Batshuayi muusan keenin. Sidoo kale waxa uu keensaday Jeru iyo weliba Pedro iyo xidigo badan uu keensaday, Kante iyo weliba inkastoo bedel uu kusoo geliyay haddana, laakiin shaxdiisii markii uu isagu lumiyey kooxda kubadda cagta Chelsea waa la garaacay. Marka gool iyo waxba ayaa looga adkaaday. Goolkaasi absolute cajiib ayuu ahaa. Gool kale ayaa laga dhaliyay, laakiin goolkaasi kale VAR ayaa diiday kadib markii xidig gacan ku ninkii Jose Mourinho isaguna waa badiyey, 3 gool iyo 2 ayuu ku adkaadayo. 3 gool Tottenham ayaa ku adkaatay, laba Dele Alli iyo Moussa Sissoko ayaa goolka saddexaad dhaliyay, laakiin laad xor oo laga dhaliyay Mar waliba iyagu waxaa la gaadaa waqtiyada ugu dambeeya. Tottenham mar waliba clean sheet ku baxay isleeyihin, laba gool baa laga dhaliyaa. Kulankii ugu dambeeyay 3-2 ay ku badiyeen. Kulankan hadda waad ujeedaan 3-2. Marka kooxda kubadda cagta ee Tottenham marka laba gool ayaa laga dhahay. Wilson ayaa laad xora ka dhaliyay, kubad kale oo gudaha bokiska uu ku helay, isla markaana difaacyada ayaad arkaysa noocma inay isdhiganayaan marka laba gool ama saddex gool ay dhaliyaan. Haddana waxaad arkaysaa noocma inay isdhiganayaan difaacyada kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka qaladaadkaasina macalinka ayaa laga doonayaayo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Marka iyadu waa ay adkaatay, 3-2 ay ku adkaatay. Marka kulamadaasi waxay ahayn kuwii Premier League laga ciyaaray. Kulankaasi wuxuu ahaa mid kamid ah kuwii ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaas 11 dhibcood oo nadiif ayay horyaalka ugu hogaaminaysaa. Chelsea waa laga adkaadayo, City way ku nasiib badan tahay, booskeeda ayay sii joogtaa 29-keeda. Leicester marka iyadu isku dhibco Leicester hadda. Leicester Bristol ayay ciyaareysaa. Marka haddii Bristol ay Everton bay la jirta, haddii ay la ciyaari doonta, haddii Everton iyadu ay adkaato, City faa'iido ay u tahay, laakiin haddii bareejo ama ay badiso, waxay noqon doontaa Leicester mid sare mari doonta. Chelsea kamaysan faa'iideysan fursad dahabi iyo City oo la garaacay ayay shaxda iska qaldeen. Marka iyadana waa dhegta lagu dhuftay, kaalinta saddex, kaalinta shanaad buu yimid Jose Mourinho, waa iskeenay meelaha waxaa la yidhi sagaalaad iyo toddobaad aawi Arsenal iyo Arsenal, kuwan Arsenal iyo Manchester United iyaga lama sheego. Kuwan Manchester United waxay ku jirtaa kaalinta 11aad, halkii kooxda kubadda cagta Arsenal iyaduna ay ku jirto kaalinta sagaalaad. Marka kooxda kubadda cagta haddii United Bristol ay soo badiso, xogaha malaha way soo dhowaan doontaa, laakiin Jose Mourinho kaalinta shanaad buu soo fariistay, waxay ku xidhnaan doontaa, laakiin natiijo kulamo badan baa jiri doona Bristol, kulamadaas ay ku xidhnaan doontaa. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal. Insha Allah muuqaalka muuqaal ku xiga wararkii ugu waaweyn caalamka kubadda cagta sportiga ayaad ku daawan doontaan haddii uu rabbi ka noqdo. Salaamun min Allahi calaykum.